Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhalinyaradu, dhegeystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inoogu martiya Cabdisalaan Axmed Muuse. Cabdisalaan waxauu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waxa uu inagula wadaagi doonaa barnaamijka sheeko ku saabsan noloshiisa. Cabdisalaan waxa uu ka qalinjabiyey jaamacadda Golis oo uu ka bartay aqoonta arrimaha bulshada. Intii intaasi ka horeysay noloshiisu waxay soo martay meelo kala duwan, dabaqado kala duwan. Waxa uu soo maray shaqooyin kala duwan. Shaqooyinkaasi kala duwan ee uu soo maray iyo nolosha siday ku ahayd xilligii waxbarashada uu bilaabay, intaba barnaamijkeenu kaga bogan doonaa. Su-aasha ugu horeysa aan weydiina waxay tahay inuu xog kooban naga siiyo waxbarashadiisa iyo shaqooyinkiisa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka igu marti qaado. Anigu waxbarashadayda waxaan ka bilaabay dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, oo halkaasaan dugsigii sare ku qaatay. Intaa kadib waxaan galay jaamacadda Golis oo aan ka dhigtay kuliyadda social worka ama arrimaha bulshada. Iyadana halkaasaan ku dhameeyey. Sidoo kale aduu universal private la yidhaahna diploma waxaan ka qaatay Englishka. Waxbarashadoo kooban waa intaa. Shaqo waxaan qabtay macalinimo oo aan bilaabay markii aan form two-ga ahaa, inaan macalin kalkaal ka noqdo isla dugsiga aan joogay. Halkaasaan macalinimadii kasii waday. Qofku markuu dhalinyaro yahay waxa saaran runtii mas'uuliyad inuu waxa weeyaan wixii la baray uu soo celiyo oo bulshadii wax ku celiyo, inuu qoyskii wax ku celiyo, iyo inuu naftiisiiba waxa weeyaan kafeeyo oo uu ku filaado. Runtii way adag tahay in qofku uu isku wadi karo saddexdaa arrimood, waliba nolosheena waaqacaa. Laakiin haddana ibni aadanka kartida iyo awoodda gudihiisa ku duugan oo miduu ka bixi karo. Anigu waxaan isku wadi jiray jaamacadda iyo shaqada. Runtii shaqada markaan kasoo baxo, shaqooyin kala duwan baan qabtay intii jaamacaddan ku jiray. Waxaa ka mid ahayd waiter inaan mudalab ka noqday Laalays hodheel la yidhaahdo halkaa Togdheer ku yaala. Shiftiga gelinka hore aan geli jiray, waxaan ka rawaxi jiray markaa labada. Labada markaan ka rawaxo jaamacaddaan geli jiray saddexda. Markaa labadii barhka ilaa intaa rawaxaadaasi rawaxay gaadhaysay. Anigoo gelinka hore oo dhan markaa shaqaynayay oo waxa weeyaan cunto qaybinayay oo hawsha waiterka uu qabto aad garanaysa inay adag tahay. Haddana waxa weeyaan jaamacadda saddexda markaan galo waan dhigan jiray oo ilaa waxa weeyaan lixdan kasoo bixi jiray. Taasi waxay keeni jirtay mararka qaar xiisadaha aan aadka u xiisaha badnayn inaan luloodo, inaad haddana caawa ka shaqayso adigoo beri shaqadii gelaya, inaad laylisadii iyo wixii. Saas oo kale intii aan macalinimada waday, iyadana anigoo dugsigan iminka jooga Kuweydiga oo isagana laga soo rawaxa labada ayaan haddana jaamacadda dhigan jiray. Marka qofka dhalinyaradii shaqada iyo waxa weeyaan iyo waxbarashada wuu isku wadi karaa oo awood badan baa gudihiisa ku duugan, laakiin waa markay ka go-an tahay ee wax uu ku socdo iyo wuxuu xagga dambe ka riixaya labaduba ay jiraan.
Marka saasoo kale aad iskugu waday shaqooyinkaasi sida tan mudalabnimada oo kale iyo jaamacaddii aad isku waday, maxaa dadkaaga iman jira? Saameynta dadkaaga iman jirta maxay tahay dadka?
Walaal, runtii dee shaqooyinka dadkeenu shaqooyin badan waxaa jira ay ceeb u yaqaanaan. Laakiin runtii shaqadu sideedaba, sida ay Soomaalida hore u tiri, waxa weeyaan sharaf baa ayaan waxa la yidhahdaa nimaan shaqaysan shaah macab buu yidhahdaa Soomaalidu. Marka runtii heerarka kala duwan ee qofka ay marto noloshiisu, mid waliba waxa weeyaan marxalad gaara iyo isbeddel gaara bay ku keenaysaa noloshiisii. Waqti waqtiyada ka mid ah waxa weeyaan baalashlaan ahaa waliba 2011-kii. Maanta oo waxa weeyaan ay 6 sane kasoo wareegtay in arday jaamacad ka baxay baan ahay. Runtii dee farqiga waad garan kartaa oo waxa weeyaan shaqooyin kala duwanna soo qabtay. Markaa noloshu runtii qofku wuu samayn karaa dhabar adayg iyo waxay u baahan tahay uun dadaal iyo samir. Waa run, shaqada iyo shaqooyin kale ka hooseeyaba markaad qabanayso way waxa weeyaan dhalinyaro badan oo waxa weeyaan laga yaabo inuu guri ladan kasoo kaco, waxaa laga yaaba waxyaaba badan baa kaasoo wajahaya.
Oo inuu kugu jeesjeeso, inuu waxa weeyaan ku arko qof aan diyaar u ahayn waxbarashadii iyadoo duruuf kale ku haysato. Laakiin haddana waxaas waa wax u fudud markuu qofka dhalinyarada iyo dhalinyaarnimada, awoodda dhalinyaarnimada markuu waxa weeyaan uu si dhaba u ogaado waxay tahay. Qofka dhalinyarada marka heer weliba jaamacadeed uu taagan yahay, waxaa laga yaabaa in qofka ilmaheena in lagu qoro dugsiga 8 jir, deeto 8 sano uu dhigto, marka celcelisaan laysku celiyo 8 sano uu dhigto dugsigii hoose dhexe, 8 sanana dugsigii sare iyo jaamacaddii uu dhigto, 16 sano wax baranayay. 16-kaa sano jaamacadda markaad marayso waa marka waxa weeyaan ay 16-kaa afar keliya ama saddex keliya ama laba keliya ku harsan. Sideed hore haddaad jirtay, qofka dhalinyarada ee jaamacad maanta ku jira sida caadiga ee majority markaynu eegno waxa weeyaan waa 24 jir, 25 jir, 26 jir inta udhexaysa. Marka qof 26 jiri, xataa haddii waxa weeyaan xaafadiinu ay ladan tahay oo aad wax haysato, mas-uuliyaddii nololeed ee adigu aad gaar ugu istaagaysay ayaa ku saaran. Runtii dhalinyarada waxaa jirta caqabado badan oo markay qalinjabiyaan soo wajaha. Caqabadaha waxa ugu waaweyn in 2 sano nolosheena suuqu waxa weeyaan waa mid aada u adag, waa mid inay suldaan ku xidhan tahay laga yaabo, waa mid garashyo weji inay ku xidhan tahay laga yaabo, waa mid khibrad ay ku xidhan tahay, shuruudo badan oo noocaas leh. Deeto qofkii dhalinyaradii ilaa intuu dugsigii sare ku jiray ilaa intuu waxa jaamacadda ku jiray waxaa la odhanaya waxaan waxbaro, darajo wanaagsan keen, shaqo wanaagsan baad helaysaa. Iminka mushkiladayna haystaan anigu aaminsanay inay taasi keento, waayo isma waafaqsana waaqaca uu ugu imanayo bulshada dhexdeedii iyo waaqaca jaamacadihii iyo waxa weeyaan dugsiyada dhexdeedii yaalla. Qof dhalinyaro markuu soo qalinjabiyo inuu khibrad yeeshaaba laga doonaya. 2 sano ugu yaraan baa shaqooyinka lagu soo qora. Inuu waxa weeyaan garasho oo la garanayo shaqadiisa, xataa marka laga taga garashadan kale inuu adeegsano iyadu marxalad laga gudbi doonaa, laakiin garashada shaqo macal waa in la garanayo wax adduunka caadi ka oo la isku xidho. Marka qofka dhalinyarada talooyinka ugu badan ee waxa weeyaan aan markaan isku dayaan siiyaa waxa weeyaan qofku waa inuu khibrad helo. Khibradda wuxuu ku heli karaa inuu aanu isdhigan oona odhan jaamacadda markaad ka baxaad shaqaynaysaa, laakiin fiilka uu ku jiro inta uu jaamacadda dhiganaya iyo ka horba waa inuu waxa weeyaan suuqii lasii qabsado. Waayo dunida suuqa taalla iyo wadooyinka la maro ee shaqo ama waxaad adigu abuuranaysaba loo maro iyo dunida jaamacadda taalla waxa farqi weyn baa udhexeeya. Marka qofka dhalinyaradii markuu khibradda si bilaasha waa inuu ka heli karo. Tusaalehaan injineer hadduu baranayo qofkii dhalinyaradii, waa in uu sii tagaa oo si mutadawacnimo uga sii shaqeeyaa meesha injineernimadii shaqadiisana ay taalo. Taasi waxay u sahlaysaa hadhow toole khibradda la weydiiyo ee waxaan lagu xidho inuu heli karo isagoo jaamacaddiiba kasoo qalinjabin ama markuu sidaa uga qalinjabiyo inuu khibradda heli karo. Tan kale ee waxa weeyaan xafiiska inuu fadhiisto, inuu qofkeena dhalinyaradii ku hamiyo. Runtii sideedaba nolosha shaqaalanimada laftarkeeda ayaa ah nolol oo waxa weeyaan ay tahay qofku inuu ka baxo. Oo imika tusaale ahaan markaad khibraddaa hesho eed waxa weeyaan shaqaale noqoto ama xafiis ka shaqeey meel kale ka shaqeebe, waxaa la yidhahdaa qofka shaqaalaha naftiisa ayaa dhammaata lacagtiisa ka hor. Yani waxa weeyaan adigoo daalay oo laga yaabo inaad 8 saacadood shaqaynaysay oo waxa weeyaan rafaaday, waxaa laga yaabaa inaad nolosha noocaasa shaqaalanimada aad xanuuno badan ka qaado oo waxa weeyaan aanad helin nasasho, aanad waxyaaba badan oo noocaas helin. Weliba suuqeen nolol suuqeenna noocaas uu ka keen. Haddaba qofku markuu sidaa noqdo kadib, markuu waxaasoo dhan qabto ayaa lacag yaroo kooban la siinaya. Deeto maxaa naftiisii iyo caafimaadkiisii baa dhammaaday maxay lacagtiisii ka hor. Marka dhallinyaradan maadaama shaqadu ay yar tahay, mabda' baan aaminsanahay anigu inay dhallinyaradu qaadato la yidhaahda lacag la'aan baa lacag dhasha. Waxaa jirta lacag baa lacag dhasha waa aad inoogu dhex faaftay, laakiin waa caada aynu u baahnay inaynu soo afjaro. Yani lacag la'aan baa lacag dhashaynu u baahnay. Waxaan qofka dhallinyarada inuu fikrad la yimaado, fikraddaa uu dhabar adaygo, dabadeetna waxa weeyaan uu waxa weeye fikraddaa mira dhaliyo, isagu shaqo abuura uu noqdo. Waana ta ugu muhiimsanna waa taa. Tusaalayaaliya haddaynu u baahnaana xagga dambe kaga dari doonaa.
Adigu ma abuurtay shaqo abuureysa lacag?
Inaan ganacsi sameeyo, haa, anigu dhowr jeer baan isku dayay. Mabda'an lacag la'aan baa lacag dhashana ta ku habboon baan ayaan tusaale soo qaadan doonaa. Waqti waqtiyada ka mida oo waxa weeyaan aan macalinimadii ka tegey, sidoo kalena mudalabnimada laftarkeedii oo iiga dambeysay macalinimada aan ka tegey, oo sana dugsiyeedkii kale ee ay furmaysay shaqada macalinimaduna aan la gaadhin, ayaan $20 baan haystay.
Meel oo meelaan ka shaqeeyey, 20kii doolar baan isku dayay inaan waxa weeyaan ganacsi ku abuuro. 20kii doolar waxaan ku abuuray afakaadhada midhaha la yidhaahdo oo waqtigaas aada ugu yaraa ama waxa weeyaan aan dad badaniba aqoonin ayaan isku dayay. Markaa waqti waqtiyada ka mid oon Etoobiya kula kulmay oo aan soo arkay inaan waxa weeyaan sameeyo. Isna 20kii doolar baan u diray inaan saaxiibnoo halkaa joogay. Wuxuu ii soo diray 20 kiilo oo afkaadhadiia. Dhammaanteed way xumaatay, waayo kulaylka ma xamisho. Kadib dhammaanteed markay xumaatay, nin kale aan saaxiibnahay baan u tegay, $50 baan kasoo amaahday. Waxaan isku dayay mar kale inaan diro, laakiin intaanan dirin ka hor waa inaan mushkiladeedii ogaan karo. Mushkiladeedii waxay noqotay kulaylka inaanay xamilin, in dilaalin ay keenaan oo ay qaali tahay, in dadku aanay aqoonin, caqabado badan oo noocaas baa haystay. Maadaama caqabado badan noocaas haystay, ta dilaalin ay keenaan ay qaali tahay, waan jabiyey oo kiiloogeedii waxa weeyaan 3 door iyo waxbaa la siin jiray, 2 door iyo 1 door iyo budhax noocaas waan ka dhigay. Tii kulaylka waxaan ku uri qaydhin soo diray inanka inaanay xamilin qabowga, kulaylka inaanay xamilin, qaydhin soo dir si ay halkan ugu bislaato. Xalal badan noocaasaan keenay. Anigoo soo koobaya, 20kii doolar markii dambena 50kii doolar waxaan khasaaray ilaa 30 doolar. Haddana 20 baa kasoo noqday, 20kii baan ku celiyey. Ugu dambeyn ganacsigaasi bishii wuxuu soo saari jiray lacag ku dhow waxa weeyaan $900. Yani waxa weeye farqiga waad arki kartaa wixii lagu bilaabay iyo wixii uu soo saarayo, oo ugu yaraan $300 ay faa'iido tahay, oo laba qof oo shaqaale ay ka shaqaynayeen oo runtii shaqo abuura. Marka macnihii waxa weeye dhalinyaradu waa in ay fikraddu ay ogaadaan inay ka muhiimsan tahay in ay lacag hayaan.
Dadka qaarkood baa markay wax saybsadaan ama wax sameeyaan, wixii ugu horreeya ay ku khasaaraan ama uu socon waayo halka ku joojiya. Sidee buu qofku intuu halkaa uga sii wado uu ugu sii dhibar adeygi karaa?
Ganacsigu waxa weeyaan khatar u bareedhid, khatar inuu u bareero qofka dhalinyaradii ayaa inuu khatar u bareero qofka doonaya inuu ganacsadaa ayaa waxyaabaha ugu muhiimsana. Runtii dadkeenuna halka ugu adag ama niyad jabisaa waa bartaas uu qofku wixii uu bilaabay deetana uu khasaarayo. Marka uu khasaaru waxa weeyaan wuxuu ka fikirayaa in noloshii uu ku noqdo ammaanka ahayd, macnihi nolosha ammaankii waa nolosha shaqaalanimada inuu ku noqdaa buu oo waxa weeyaan waxa dambe isku taaban oo isku fadhiisto dib ugu cararaya. Laakiin waxaa la idhahdaa fulow guuli ku dhaweydaya hadduu qofku hore uu usii socdo ama cagaha uu waxa weeyaan dhulka kusii hayo, uu isku dayo inuu xal keeno. Macnihi waxaan khasaarahani waxaa la idhahdaa qofka maskaxdiisu ama heerka maskaxda ugu sarreeya waa inuu khasaare u bedeli kara faa'iido. Macnihi mushkilad baa kugu dhacday, mushkiladani waa khibrad. Waxaa jira dunida dad badan oo noocaasa oo Soomaali iyo le waxa weeyaan iyo ajanabiba. Waxaan anigu aada u xiiseeyaa nin Jack Ma la idhaahdo oo Chinese oo shirkadda Alibaba ninka aasaasaya. Runtii shirkadda intaanu aasaasin ka hor intaasoo jeer buu ku guuldaraystay inuu dugsigii galo, inuu wax weeyaan jaamacaddii galo. Harvard baa 10 jeer diiday.
Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijka intaas ayaynu ku hakin doonaa. Toddobaadka dambe haddii Allaha awooda la ogolaado ayaynu halkaa kasii ambaqaadi doonaa. Barnaamijka waxa uu mahad celinayaa martida barnaamijka Cabdisalaan. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.